Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligan jeclay, soo dhawaada oo walaashin Ismo Channel oo idinla soo dhawaada. Waxaan samaysan doonaa maanta roodhida aad arkaysaan oo quruxda badan leh, sida kuskuuska ayaan u samayn doonaa. Qaab yar fudud oo aad iyo aad u fudud ayaan u samayn doonaa. Muuqaalka dhamaystir ka bogta, muuqaalkana sii share gareeya, asxaabtiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada. Halkaan arkays waxaan ku haystaa 2 koob oo kuwa kubaadaha yaryar ee shaaha lagu cabo oo daqiiq ah ayaan kusoo shubtay. Waxaan ku darayaa, sida aragtaanba, xabad beeda ayaan ku darayaa. Waxay ku xidhan tahay aduu qaabka loo qasayo ayay ku xidhan tahay. Dad si fiican u qasto roodhidaas waxay ku noqonaysaa roodhi aad u macaan. Sida aragta, waxaan kusoo daray malqacad sonkor ah, malqacadii labaad baan kusoo daray. Maasha Allah. Waxaan kusoo dari doonaa iminkana malqacad iisa, malqacadiisaan kusoo daray iyo 2 malqacad sonkora iyo xabad beeda sida arkaseen. Waxaan kusoo dari doonaa in yar oo milixa, milixdana ha ka ilaawin. Waxaan kusoo darayaa baking, bakinkuna wuu jilcinayaa, jileec buu ka dhigayaa. Faniilada labadaba waa isku raacinaysaa haddaad hayso, haddaan hayna waxaad ku daraysaa un, maxaan ku dhahay, iista. In yar oo baking aan ku daray, deetana intaas ayaan isku wada qasayaa. Waxaan kusoo darayaa iminkaa soori saliid ayaan haystaa, saliid cunto ayaad ku daraysaa ama butter, kolba taad hayso ee kuu fudud. Waxaan kusoo daray 3 malqacadood oo, maxaan ku dhahay, saliid ah. Kadib intaas ayaan si fiican isku dhex gelinaysaa. Aragtaan, aad iyo aad buu u fudud tahay. Haddii beedka aad xasaasiyad ku qabto, waa iska dayn kartaa, kuma daraysid, inta kale unbaad isku dari doontaa. Halka saliidda aad ku darayso, haddaad butter hayso waa isku bedelan kartaa. Sad aragto, si fiican baan isku soo dhexgeliyey. Halka waxaan ku haystaa caano oo soo diiriyey, yara diiris ah ayaan kusoo darayaa. Kadib in yar in yar ayaan kusoo darayaa. Markaa waan laaqayaa, kolba in yar baan kusoo darayaa. Buuluxa ku siin si uuna kaaga jilcin oo si fiican uu, maxaan ku dhahdaa, uu kugu qooshmo. Waa inaad in kiskis yar aad ugu soo dartaa amba in yar in yar aad ugu soo dartaa. Sida aragto, iminka waxaan insha Allah la gelin doonaa gacanta. Malqacad waan iska dhigayaa, gacantaan si fiican aan ugu xashayaa gacanta iyo baabah. Waad aragtaan, caanihii halkan ii yaalaan, haddaan u baahdo waan kusoo darsanayaa. Oo ilaa koob iyo badh caana ayaan soo qoshtay oo yaro diiran. Marka kolba in yar baad kusoo daraysaa, hama iskaga wada siini. Roodhidu inay kaa jilicdo, biyo kaa noqotona maaha, waa inay sideeroo smooth oo fiican ay kugu xashintaa. Gacantana waa inaad si fiican aad ugu xashtaa. Waad aragtaa, caanihii kolba in yar haddaan ka dareemo adeeg yar, kolba in yar baan kusoo daray. Iminka insha Allah gacantan kasoo dhargina, waan isku soo noqonaynaa. Saad aragtaan, wax weeyaan waan isku soo geeyey. Weli weli wax weeyaan xashitaan badan baa u hadhay gacanta. Wax weeyaan waad ka dharganaysaa inta saad tiraahdo in yar inaad iska dhigto maaha, ilaa badh waad xashaysaa gacantaad. Waa inaad jilcisaa bahasha si fiican, waa inaad u xashtaa. Saad aragtaan ba, asxaabteeda qaar, waxaan idinka codsanayaa, beriyaa channelka waan ka maqnaa, muddo waan ka maqnaa, sorry. Waxaan idinka codsanayaa haddaad aad igu cusub tahay inaad soo dhawaato oo channelka subscribe aad ii saarto. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad nala sii joogtay, nala sii joog. Muuqaalka sii share garee, like-ta wixii ray ana commentiga insha Allah igula wadaaga. Saad aragtaan, gacanta ayaan kasoo dhargiyey. Muuqaalka waan soo gagaabinayaa because inaan sii dheereeyo ma wada daawan kartaan. Gacanta si fiican baan ugu soo xashay. Iminka waan dhigayaa rubuc badhkeed ayaan dhigayaa, ilaa rubuc ayaan yaro dhigayaa. Kadib waan kusoo noqon doonaa si uu markuu soo faxo uu kor usoo kaco ayaan insha Allah kusoo noqonaynaa. Bacdaas ayaan afka kaga xidhayaa, saad aragtaanba. Marka waan ka tegayaa, ilaa rubuc baan ka maqnaanaya, ilaa 20 daqiiqo meelahaas ayaad ka maqnaanaysaa. Markuu kor usoo kaco ayaan insha Allah haddana isku soo noqon doonaa insha Allah. Muuqaalka like-ta ii saara, siina share gareeya, walaalaha uga faa'iiday. Asxaabta qaaliga ah, rubuc ayaan ka maqnaa, waan kusoo laabtay. Maasha Allah, si fiican ayuu usoo kacay. Waxa Weeyaan dad gacanta si fiican ugu xashto, si fiican ayuu kugu soo kacay. Waad aragtaa si uu degdegayo. Marka imika hoos baan iskugu celin doonaa. Waad aragtaa si uu soo faxay, maasha Allah, si fiican ayuu inoogu soo faxay. Kadib hoos ayaan isku wada celinayaa. Marka imika waan googoosanaynaa insha Allah. Ilaa saddex xabo ayaan nin tusaya qaabka loo goynayo kuuskuuska. Ha yareyn hana weyneynin, si yar oo iswada leeg oo aan waaweyneyn u googo. Waad aragtaa, sidaa baad dabada aad uga laabaysaa, kadibna saasaad gacanta ku odhanaysaa. Ilaa saddex xabo ayaan insha Allah aan idinka tusayaa. Waa inaad iswada leekeysiisaa in yar oo aan weyneyn, because marka dabka la geliyo ayuu soo kacayaa. Marka roodhida ha waaweyneynin kuuskuuska insha Allah. Ta dhaadheerna way ku jirtaa channelkayga, dad gudaha u gasho waad ka helaysaa. Roodhi hore oo dhaadheerna waan soo geliyey, insha Allah waan idinku soo celin doonaa. Waad aragtaa, waxa weeyaan aad iyo aad bay u fududahay. Kolba in yar soo gooso, kadibna sida gacanta ku dhe kaas. Maasha Allah, si qurux badan ayaynu u sameynaynaa. Saddex xabaan idin tusi doonaa, wixii kalena insha Allah waan soo googoyn doonaa. Waad aragtaa, tii labaad ayaan saa u gooyey. Saas ayaad usoo qabanaysaa, waa inaad saa u jartaa gacantaada halkaa suulka gacanta dhexdeeda kusoo goo, kadibna hoos iskugu laab. Maasha Allah, waxa weeyaan aad bay u fududahay runtii dhinacayga. Insha Allah inaad idiin fududaato ayaan rajeynaya. Idinkana muuqaalka sii share garee adigoo raalliya mahadsan. Waad aragtaa, maasha Allah, saas ayaan usoo dhigay. Saddexdii xabo waa kuwaas, way iswada laaleegyihiin, midna mid kama weyna. Marka saasaan kusoo dhamayn doonaa. Asxaabtida qaaliga, waad aragtaan, xabaddaa dhexda unbaan soo weyneeyey dhexda, inta kale way iswada laaleegyihiin, maasha Allah. Marka imika waxaan yar dhigayaa 5 daqiiqo ayaan insha Allah soo dhigayaa. Spacekaa yar ee u dhexdhexeeya maaragtay ayaa isku soo wada ururay, way soo faxaysaa. Marka spacekaa yar isku soo wada gaadho, haddana mar ayaan saarayaa, kadibna waxaan ka maqnaanaya ilaa 5 daqiiqo ayaad ka maqnaanaysa. Maradaas ayaan afka ka saarayaa. Waad aragtaa, 5 daqiiqo ayaan insha Allah kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Muuqaalka sii share garee, walaalaha usii share garee, like-na saar. Isku soo noqdo wanaagsan. Maasha Allah, waad aragtaan asxaabtada qaaliga, markaan isku soo noqonay waad igaarka space-yadii oo dhan isu soo wada gaargaadheen. Maasha Allah, si fiican bay isku soo wada gaargaadheen. Waxaynu ka maqnay ilaa 5 daqiiqo. Waad aragtaa, markaa insha Allah roodhida waxaan usoo qasan doonaa in yar oo caano boodha ayaan dusha ka marin doonaa. Haddii aad beed haysana marmari, labadaba waa isku mid, beedka iyo caano yar oo caano boodha ah. Malqacadba in yar biyaha kusoo daray, si yar adag ayaad u qooshaysaa, kadibna roodhida wada marmari. Haddaad beed marisana waa okay, haddii kalena caanahaasun yara marmari. Maasha Allah, si qurux badan bay kugu soo baxday. Labadoodu waa same, beedka iyo caanuhuna waa same. Marka anigu badanka caanaha ayaan iska marsadaa. Waxa weeyaan si qurux badan bay kugu soo baxaysaa. Waad aragtaa, saas ayaan usoo wada marinaya. Insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Waad aragtaan, ovenkii baan geliyey. Maasha Allah, saas ayaa noogu soo baxday. Waxaan ka maqnay muddo 20 daqiiqa ah. Waxaan u geeyey ovenkana 180 hoose iyo 40 sare. Marka saasay noogu soo baxday roodhideeni. Maasha Allah, aad iyo aad ayay maxaan ku dhahday u jilicsan tahay. Iminka waan yara dhigayaa, maxaan ku dhahaa, afkii ayaan kaga xidhayaa bacda. Kadib insha Allah waan kusoo noqon doonaa. Waad aragtaan roodhida saa u samaysta, aad ayay u jilicsan tahay, aad ayay u kulushahay. Iminka gacanta lama geli karo. Asxaabteeda qaaligaana idinka huba, waxa weeyaan roodhi aad iyo aad u macaan, inaad ka wada faa'iideen ayaan rajeynayaa. Muuqaalka waxaan ku leeyahay isii share garee, inay like garee, wixii commenti ahna insha Allah commentiga igula wadaag wixii ra'yigaaga ah. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo kulan dambe oo xiiso leh, ka faa'iidaysi wacan.